Darawallada tagaasida iyo bulshada oo ay aasaaseen dhalinyaro ka soo laabatay qurbaha ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Daahir Cabdi Cabdulaahi, waxaana ka soo qayb galay madasha shirkado kale oo dhiirigelinaya horumarinta tiknoolajiyadda iyo jaamacadaha ardayda ay ka barato culuumta la xiriirta tiknoolajiyadda, si madaxda jaamacadaha ay u dareemaan in ardayda tiknoolajiyadda barato ay heli karaan fursado shaqo. Adeegan ayaa waxa uu horay uga shaqaynayay magaalada Hargeysa, iyadoo magaalada Muqdisho laga hirgeliyay siina gaari doona dhammaan gobollada dalka. Dhaweeye iyo qaabka loo isticmaalayo waxaa warbixin guud ka bixinaya agaasimaha guud ee adeegan, Cabdiqani Axmed Maxamuud.
Dhaweeye waa adeeg isku xidhaya bulshada ku noqol geyigan Afrika iyo gaadiidleyda, noocu doono gaadiidka ha ahaado, gaari VIP, gaari dhexdhexe, maxaan ku dhahaa, mooto, bajaaj, ani loo isticmaalo gaadiid wax kasta oo la isticmaalo, iyo shacabka ku nool nooc kasta ay yihiin, ka ugu faqiirsan iyo ka ugu taajirsan, inuu isku xidho ayaa loogu talagalay. Adeeg noocaas weeyaan. Adeegani waa adeeg bulshada caalamka o dhan hadda isticmaasho. Waxaad ula xiriiraysaa marka koowaad, waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka haddii aad seeto mobile, maxaa la yidhahaa, Android aad seeto. Haddii kale aad iPhone seetana, App Store-ka kala soo degaysaa, Dhaweeyaad ku qoraysaa, Dhaweeya macmiil baad sii dooranaysaa, sida abab kale loo soo dejinaysaa. Kadib waad registraynaysaa, kadibna waad gelaysaa, waad iconkaad taabanaysaa, dalbo ayaad arkaysaa, deg deg u dalbo waad taabanaysaa, waad dalbanaysaa, ama waqti dambaad ka dhiganaysaa, saacadda aad doonaysaad booking garaysanaysaa ma dalbanaysaa. Haddii aad imika doonaysana, imika dalbo, hadda raac ayaad ku dhufanaysaa. Satellite-ku kugu xirinaya gaariga kugu dhow, gaariga magaciisa, ninka magaciisa kugu xiriiriyo ku tusiyaa intaanu kaa qaban. Haddii aad doonayso inaad ka laabato, waad iska ka laaban kartaa, waad iska kasal karan kartaa. Haddii kalena waad sugaysaa, darawalku ku jawaabaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Daahir Cabdi Cabdulaahi ayaa bogaadiyay adeegan iyo dhalinyarada fikraddan keenay, isagoona sheegay inuu yahay Dhaweeye mid loo baahnaa xilligan.
Runtii waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, loo baahnaa. Groupka Dhaweeye waxaad moodaa inay maskax badan ay geliyeen sidii ay u noqon lahaayeen, maxay tahay, adeeg fududeeya waxyaalo badan, sida hadda ay noo sheegeen. Shirkadda Dhaweeye, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maxaa la yidhahdaa, ka dowlad ahaan, maxaa la yidhahdaa, ka wasaarad ganacsi ahaan, waxaan rajaynaynaa ama aan idin leenahay, maxaa la yidhahdaa, inaad kusoo dhawaataan wax alla wixii dowladdaas xagga aad uga baahataan inaan idin fududeyno waa waajibna saaran, sababtoo ah waddankaasaa la socotaan 75% waa dadkiisa waa dhalinyaro.
Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.